Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland oo u muuqata inay faraha kasii baxayso. Maxay yihiin tallaabooyinka saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen ciidamada militariga Somaliland, si gaara ciidanka kumaandooska ee lagu soo daabulay deegaano ka tirsan gobolka Salal iyo sidoo kale Awdal? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in jabhadda hubaysan oo taabacsan Suldaan Wabar lagu arkay qaybo ka tirsan gobolka Awdal, si gaara deegaanada lagu magacaabo Looyacadde iyo deegaano kale oo ku yaala xadka ay wadaagaan Awdal iyo Jabuuti? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo fara badan oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kalena si weyn lagaga qariyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan u muuqda inay xoganayaan kaarkii ugu dambeeyey ee deegaanada galbeedka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo amray in awood lagula hortago Soomaaliya iyo Jabuuti dhaqaaqeed ay ka wadaan deegaano ka tirsan galbeedka. Ciidamada Somaliland oo markaan u muuqda inay si toosa ula safanayaan beesha Samaroon oo doonaysa in gebi ahaanba mar kale ay dagaal ku qaado magaalada Saylac iyo gobolka Salal. Arrinta xeerka buugga Ciise oo u muuqata waqti xaadirkan mid lagu soo gambanayo, sidoo kale la doonayo in lagu burburiyo nabadda ka jirta deegaanada galbeedka. Waxaan warbixino kala duwan kaaga hayaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka socday magaalada Hargeysa iyo odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo ballan qaaday in wiilashooda, hubkooda iyo lacagtooda ay ku bixinayaan sidii loo badbaadin lahaa midnimada iyo wadajirka reer Somaliland. Xogo kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xilli la xaqiijiyey in ciidamo dhowaan lagu soo tababaray magaalada Muqdisho la keenay xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale deegaanada galbeedka Somaliland. Ciidamadan maxaa ka jira inay kasoo kala jeedaan beelaha Ciise iyo Samaroon? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa muddo kadib waxa uu dhoofay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa safarka Firdhiye muxuu daaran yahay, maxaase ka jira in Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu dowladda federaalka Soomaaliya la wadaagi doono dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kalena Firdhiye ma waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagi doonaa xogta ku saabsan burburka waqti xaadirkan uu wajahayo maamulka SSC Khaatumo? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Xilli Puntland iyo Somaliland ay ku guuleysteen in awood ahaan gebi ahaanba ay meesha ka saaraan maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhistay deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Firdhiye miyuu ka qaybgeli doonaa shirka u socda madaxda maamul goboleedyada taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Xogo fara badan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda magaalada Gaza, Israa'iiliyiinta oo ku dhawaaqay in dagaalo qaraar ay la galeen guutooyin ka tirsan Xamaas dhinka iyo sidoo kale marinka Rafax. Dagaalada ka dhacay, Israa'iiliyiinta oo guulo sheeganaya iyo sidoo kale Xamaas oo ku dhawaaqday inay ku dhowdahay in ay si toosa mar kale dagaalka ay ugu bilaabaan Israa'iil, maadaama Israa'iiliyiintu duqeymo xooggan iyo dagaalo ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaane, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolada Salal iyo Awdal. Waxay sheegayaan in xaaladdu ay u muuqato mid gebi ahaanba faraha kasii baxayso, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Jabuuti, kuwaasi oo la sheegay in lasoo dhoobay xadka ay wadaagaan galbeedka Somaliland iyo waddanka Jabuuti. Ciidamadan ayaa la sheegay in lagu soo tababaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kalkii horeba waxaa si qarsoodiya looga qoray, siday xoguhu tilmaamayaan, deegaano ka tirsan galbeedka, waxaana qoray Suldaan Wabar Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale odayaal kale oo si weyn u taabacsanaa Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaana la doonayaa ciidamadan in lagu soo weeraro magaalada Saylac, Boorame iyo deegaanada kale ee ku yaala galbeedka Somaliland. Muuqaalo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan gudaha waddanka Jabuuti ciidamadan oo lagu soo dhaweynayo, waxaana Somaliland durbe ay qaadaysaa tallaabooyin xooggan oo arrintan looga hortegayo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan deg dega saacadihii lasoo dhaafay waxa uu la qaatay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug, waxaana kulamadan looga wada hadlay sida laga yeelayo xaaladaha waqti xaadirkan kasoo cusboonaaday deegaanada galbeedka, si gaar ah gobolada Awdal iyo Saylac oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ay jiraan jabhado kale oo sita calanka Soomaaliya, kan Jabuuti iyo sidoo kale calanka Awdal State, kuwaasi oo la sheegay in ay kasoo ifbaxeen ama lagu arkay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, sida magaalada Lughaye iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaana jabhadan ay taabacsan yihiin, sida ay xoguhu tilmaamayaan, Suldaan Wabar, iyagoo oo ka yimid dhinaca iyo wadanka Jabuuti. Sidoo kale jabhadahan waxaa la socda askartan la sheegay in laga keenay dhinaca Soomaaliya, Jabuutina saldhigya halkaasi ay ka siisay, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland ku amray in si deg dega ciidamo ka tirsan kumaandooska Somaliland loo geeyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Inkastoo warkan aan si dhaba loo xaqiijin karin, haddana xogaha qaar waxay tilmaamayaan in ay jiraan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay lagu daabulay deegaano ka tirsan galbeedka. Waxaana ciidamadan ay yihiin kumaandooska sida gaarka u tababaran, iyadoo lagula tacaalayo xaaladaha waqti xaadirkan laga soo sheegayo deegaanada galbeedka. Ciidamadan ayaa la sheegay inay dhan yihiin ilaa iyo 2500 oo askari, waxaana lagu daabulay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, magaalada Saylac, Boorame, Lughaye iyo deegaano kale si looga hortago rabshadaha waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka damacsan yihiin deegaanada galbeedka Somaliland. Si lamida madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ee kulamada ay uga socdeen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa la xaqiijiyey in markii ugu horreysay beesha Samaroon ay si cad u sheegtay inay garab taagan tahay Somaliland si looga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka guud ahaanba reer Somaliland. Waxaana odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ay yidhaahdeen: waxaan doonaynaa in aan nafteenna iyo dhiiggeenna iyo sidoo kale xoolaheenna iyo dhallinyaradeenna aan u hurno sidii Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda loo ilaalin lahaa. Sidaas daraaddeed Somaliland waxay go-aan ku gaartay, ayaa la leeyahay, in la taageero beesha Samaroon haddii beesha Ciise ay isku daydo xeerka iyo buugga Ciise xafladeeda in laga sameeyo magaalada Saylacna lagu fasaxo ciidamada iyo sidoo kale dhalinyarada beesha Samaroon kasoo jeeda, kuwaasi oo haddaba caraar u ah in ay weeraraan beesha Ciise. Somaliland ayaana waxay u muuqata, ayaa la leeyahay, in markan ay si toosa ula safanayso dhinaca iyo beesha Samaroon. Dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa Turkiga iyo Jabuuti waxa ay doonayeen in beelaha Ciise iyo Samaroon isku aag ay noqdaan, laakiin hadda wax kasta ay waa isbedeleen oo dowladda waddanka Jabuuti waxay la kulmaysaa wejigaba xooggan, maadaama beesha Samaroon ay markan si toosa u martay dhinaca Somaliland. Beesha Ciise oo keliya ayaana qorshihii Awdal State keli ku noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxay dareensan yihiin in Somaliland marba marka ka dambeysa ay helayso fursad ballaaran oo aqoonsi ay ku heli karto, sidoo kalena wakiilada beesha caalamka ay si tartiib tartiiba u bilaabayaan inay la macaamilaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Si lamida dhowaan waxaa la sugayaa in ka badan 21 wadan oo Maraykanku ugu horreeya inay ku dhawaaqaan arrinta aqoonsiga Somaliland. Si arrimahan looga hortagana waa in la qaadaa tallaabooyin wax ku ool ayaa la leeyahay. Tanina waxay keenaysaa in si deg dega tallaabooyinka loo qaadayo ay qayb ka noqoto in qaab awooda xitaa lagu dayo deegaanada galbeedka, waana midda keenaysa in ciidamadii beesha Samaroon laga qoray iyo beelaha Ciise laguna tababaray Muqdisho bilo ka hor waqti xaadirkan la keeno xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo deegaanada galbeedka, si halkaasi ay kaga bilaabaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in looga hortago Somaliland. Ka hor inta aysan Somaliland qaadin tallaabana, Jabuuti iyo Soomaaliya waxay doonayaan in arrimahaasi oo idil ay soo afjaraan. Arrinta galbeedka Somaliland waa mid ka guda weyn sida dadka hadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Somaliland ba indhaha ay ugu hayaan, sababtoo ah halkaasi waxaa la doonayaa in maalgelino lagu sameeyo. Dowladaha Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaana ka mid a dowladaha sida weyn u doonaya in ay maalgeliyaan magaalo xeebeedyada ku yaala deegaanada galbeedka Somaliland. Arrintaasna waxay keenaysaa, ayaa la leeyahay, in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u dhibsato, sidoo kalena ay hadda si weyn u dooneyso in ay ka hortagto. Waxaana la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya haatanba waxay dooneysaa in haddii ay dagaal noqotona la bilaabo, sidoo kalena galbeedka Somaliland xabad ay ka dhacdo. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siyaasad ayuu ciyaarayaa, waxa uuna doonayaa in galbeedka Somaliland dadka isku haysta uu ka dhigo beelaha wada degan Somaliland sida Ciise iyo Samaroon. Somaliland iyo ciidankoodana waxay taageero u muujinayaan Beesha Samaroon oo hadda ciidamada kumaandooska waxaa si weyn caleemo qoyan loogu soo dhaweeyey gudaha deegaanada galbeedka, si gaar ah gobolka Awdal iyo magaalada Boorame. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in Somaliland hadda ay ciyaareyso dagaal dhanka maskaxda ah. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle weli waxa uu ku adkeysanayaa in xeerka iyo buugga Ciise u yaalla mataabtaan lagana hirgelinayo gudaha magaalada Seylac iyo guud ahaanba gobolka Salal. Somalilandna cidna aysan ka xigin beesha Ciise. Kulamadii ka socday Cali Sabiix ayaana lasoo gebagabeeyey. Beesha Ciisena waxaa la filayaa dhammaan ugaaskooda iyo sidoo kale salaadiintooda dhaqanka iyo siyaasiyiintooda in ay warbaahinta la hadlaan, sidoo kalena ay caddeeyaan wixii ka soo baxay kulanka Cali Sabiix ka socday. Sidoo kale beesha dhexe ay Isaaq odayaal u hadlay dhowaan waxay sheegeen in Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo duminta Somaliland aanan laga aqbali doonin. Waxayna yidhaahdeen beesha Ciise waa beesha ugu yar marka la joogo Somaliland beelaha wax ka dhistay, waxaana loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada iyo sidii dadka reer Somaliland galbeedka ay nabad ugu noolaan lahaayeen. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye tan iyo markii dib loogu doortay magaalada Laascaanood waxa uu ku fashilmay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda uu ku qanciyo in ay yimaadaan magaalada Laascaanood si halkaasi isaga loogu caleemo saaro. Muddo ayuuna sugayey boorarkii madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ugu dambeyn laga fujiyey magaalada Laascaanood kadib markii dowladda Maraykanka ay la soo baxday cadaadis xooggan oo ay saarayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe, iyadoo la doonaya in gebi ahaanba laga laabto arrinta aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Maraykanka ayaana waxay doonaysaa deegaanada bariga in loo dhaafo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somaliland. Cadaadiskaasina waxa uu sababay in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba arrimahaasi ay ka gaabsato. Markii ugu horreysay madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa u ambabaxay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uuna la kulmi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay xoguhu tilmaamayaan arrimo fara badan ayuuna kala hadli doonaa. Arrimaha uu kala hadli doonana waxaa qayb ka ah xaaladda waqti xaadirkan uu wajahayo maamulka SSC Khaatumo, iyada oo keliya Laascaanood uu kusoo haray madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanadii inta badan maamulka Waqooyi Bari waa ay kala tageen ayaa la leeyahay, qaarkood waa ay taaribeen, kuwo kalena Nairobi ayay ku nool yihiin, halka xildhibaanada kalena ay ku sugan yihiin sida ay xoguhu tilmaamayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaana waxaa la leeyahay dhibaato weyn ayay ku tahay maamulka Waqooyi Bari iyo Cabdiqaadir Cali Firdhiye, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne Firdhiye laga yaabo inuu ka qayb galo kulanka u socda madaxda maamul goboleedyada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya sidii Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kulamadaasi oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka xilli xaaladda Soomaaliya weli ay tahay mid qallafsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wakiilada beesha caalamka ayaa ku dhegan, sababtoo ah weli waxuu ku adkaysanayaa in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda. Arrimahan ayaana waxay keenayaan ayaa leeyahay in Cabdiqaadir Cali Firdhiye si deg dega uu ku tago magaalada Muqdisho. Sidoo kale su-aalo badan ayuu dowladda hordhigi doonaa, waxaana qayb ka ah sababta ay u imaan la-yihiin magaalada Laascaanood iyo sababta waqti xaadirkan looga gaabiyey in caleemasaarkiisa laga soo qayb galo, maadaama madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada uu casumay. Maamulka Waqooyi Bari dhibaato badan ayay la kulmeen oo kaga imaanaysa dhinacyada Somaliland iyo Puntland oo u heshiiyey, sidoo kalena doonayey sidii gebi ahaanba maamulkaasi meesha looga saari lahaa. Waxaana laleeyahay arrintaas waa ayba ku guuleysteen dhinacyadaasi, oo hadda Waqooyi Bari ma ahan maamul shaqaynaya oo xitaa inuu sii shaqeeyo waxaaba diidan dowladda Maraykanka oo isku dayeysa in Laascaanood mar kale la hoosgeeyo Hargeysa iyo maamulka iyo sidoo kale iyo reer Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa iyo safarka madaxweyne Firdhiye. Ugu dambeynna qodobada caalamiga aynu gelaynaa, Israa'iil ayaa sheegtay in saddex askari ay kaga dhaawacmeen iskoorimaadyo ka dhacay godad ku yaala marinka Rafax, halka oo ay sheegeen inay kula dagaalameen dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas. Waxaana la soo xigtay in ay jiraan weeraro diyaaradeed oo Israa'iil ay ku qarxisay teendhooyin dad barakacayaala oo ay ku sugnaayeen kuna yaala koonfurta Gaza, sida ay warisay warbaahinta Aljaziira. Koonfurta marinka Rafax waxaa go'doon ku ah in ka badan 250 dagaalame oo ka tirsan ciidamada Xamaas, waana halka la dejiyey ciidamada Israa'iil markii la saxeexay heshiiskii Sharmashiikh ee waddanka Masar. Tani oo ka dhigan in Israa'iil sirdoonkeeda uu yahay mid liita, sababtoo ah waxay ogaan weysay in ka badan 250 dagaalame oo ka tirsan Xamaas kuna sugan godad ku yaala dhulka hoostiisa, si gaara meelaha istaraatiijiga ah ama gariinka ah ama yalowga ah ee jaallaha ah ee la dejiyey ciidamada Israa'iil. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in Israa'iiliyiintu sirdoonkooda uu yahay mid liita 100%. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in hadda ay jiraan khasaarooyin xooggan iyo duqeymo weli.
Ciidamada Israel ay ka fulinayaan bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Meelaha la tilmaameysaday waxaa qayb ka ah xaafadda lagu magacaabo Beyt Xanuun iyo goobo kale oo ku yaala gudaha marinka Gaza. Tani oo ka dhigaysa ayaa la leeyahay in Israa'iil weli ay sii wado jebinta xabad joojinta. Ururka Xamaas waxay leeyihiin qarka ayaan u saarannahay in dagaalka lagu laabto, haddii kale waa in Israa'iil dhibaatada ay ku hayso dadka reer Gaza wax laga qabtaa oo la joojiyaa duqeymaha. Sidoo kale damaanad qaadayaasha heshiiska sida Maraykanka, Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar ayay fariimo u direen, iyagoo uu la wadaagay dhibaatada iyo khasaaraha sii kordhaysa Israa'iil ay ka wado gudaha marinka Gaza. Wejiga labaad ee heshiiska ayaa la doonayaa in la guda galo, iyadoo madaxweyne Trump ilaa iyo haatan uu soo bandhigin waxyaabo muuqda oo muujinaya doonistiisa ku aadan heshiiskan in hore loo sii wado. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan ayaa la leeyahay in arrinta marinka Gaza ay gebi ahaanba faraha kasii bixi karto haddii madaxweyne Trump uu si deg dega arrintan usoo faragelin, sidoo kalena Israa'iil aan gacanta laga qaban. Waxyaabo badan ayaa laysku hayaa oo ay qayb ka tahay ciidamada nabad ilaalinta ee Gaza la geynayo wadamada ay ka imaanayaan. Israa'iilna waxay diidan tahay wadamada qaar sida Turkiga in ciidamo ay geeyaan marinka Gaza, maadaama Turkiga Israa'iiliyiintu ay u arkaan waddan awood badan kaas oo saameyn ku yeelan kara guud ahaanba gudaha Israa'iil haddii la geeyo marinka Gaza. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiin. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.